Allah, asxaabay, gabadhan waxa ku dhacay horta ma maqasheen? War intaa sheekada idiin bilaabin, muddaa idinka maqnaa, welcome back iisoo qora. Say doontaba ha noqotee, waa lugeynaya meel intaa aad danyar ka soo qabsanaya. Umul ma jirta waddankaane qurbaha. Almuhim, soo celiye xantii, xan maahana, wixii dhacaa idiin soo sheegaa. Almuhim, gabadhaana sawirkeeda u jeedin waxaa la yidhahdaa magaceeda Cabiir Rixaal. Cabiir Rixaal waxay ku dhalatay ee kusoo barbaartay waddankaasi Libnaan ayay ku dhalatay. Ninkan kale sawirkiisa aad u jeeda ama sawirka kula jirtana Khaliil ayaa la yidhahdaa oo waa ninkeeda. Labadooda waxay kasoo jeedaan waddankaasi Libnaan. Gabadhan aan si specific ah idiin baro, maadaama ayadaa muhiim noo ah qisada. Gabadhaani waxay ahayd journalist ama wariye ayay ahayd oo TV ka mida TV-yada waddankaasi ayay ka shaqayn jirtay. Sida la sheegay, waxay ahayd gabar howlkara oo aad u firfircoon oo wanaagsan, oo weliba ugu sii daree business womanna way ahayd baa dhihi. Ninkan ayay isguursadeen, waxayna isku guursadeen jacayl. Ninkaani guurkiisii ugu horreeyey ma ahayn oo guur hore, xaas hore ayuu soo lahaan jiray. Xaaskiisii horena waxay usoo dhashay laba caruura, laakiin ayada guurkeedii ugu horreeyey waaye. Sidoo asaga noo sheegi doono, faamiligiisu ma aysan ogolayn inuu gabadhaani u guursado, maysan rabin, laakiin asaga maadaamuu jeclaa asaga guursaday. Labadan qof waxay isku dhaleen saddex caruura. In muddo ayayna isqabeen. Saddex caruura markay isqabeen ayaa waxaa dhacday sida gabadhaani, labadooda horta Allah u naxariisto, laakiin gabadhan waxay sheegtay inuu ninkeedu dili jiray oo gacan u qaadi jiray, caayi jiray, bahdili jiray, aysan u qaadan karin intaan in ka badan. Maxkamadda ayay tagtay, waxayna ku furtay laba dacwadood. Labada dacwadood waxaa ka mid ah dacwada koowaad waxa weeyaan, bay tiri, inuu idili jiray oo jidhkeeda ay ka muuqdaan calaamado jirdil ah ay ka muuqdaan. Dacwada labaadna waxa weeyaan, bay tiri, in maaragtay uu diiday ninkaani inuu furo xaaskiisa. Maadaama uu diiday inuu furo, waxay rabtay wax la yidhaahdo khuluc, ama se af Soomaali ahaan haddii aan ku sheegno waxaa la yidhaahdaa fasaqaad. Okay, waddamada Carabta haddaadan ogeyn hadda ogaaw, daawade. Waddamada Carabta fasaqaadda ninka layska fasaqo hadhow tolo way ku adkaanaysaa inuu xaas kale ou helo, oo waxay u yaqaaniin ama loogu wacaa magaca la yidhaahdo makhluuc. Soo ninka mar hadday naagtiisii hore iska furto ama iska fasaqdo, way adag tahay naag dambe inuu helo. Marka ragga Carabaha way ka dhintaan inay naagahoogu iska fasaqaan. Say doontaba ha ahaatee, markii maxkamaddii ay u wacday ninkan, ile labada dhinac waa in la dhegaystee, waxay maxkamaddu go'aamisay ninkani maadaama xaaskiisa uu jirdil u geystay ama uu gacan u qaaday in la xiro. Waxay tiri, ninkan at the end of the day ilmaan u dhalay, waa ilmahayga aabahood, ma rabi inaad xidhaan, okay, ha xirina. Laakiin bay tiri, oo maadaama laba dacwadood ay tahay, dacwadda oo dil jirdilka een furay waa ka tanasulayaa maadaama uu xabsi ku mutaysanayo, laakiin ha i furo. Ballan kale ayaa loo qabtay. Ballantii labaad ayaa waxay ahayd in labada dhinac la dhegaysto si loo kala furo. Maalinkii la kala furaayey ayuu wuxuu soo qaatay bastoolad, wuxuuna la soo galay qaacaddii maxkamadda. Qaacaddii maxkamadda markuu la soo galay, xaaskiisii ayuu maxkamaddii dhexdeeda ku toogtay ama uu dilow nafta dhaafiyey. Wuxuu sameeyey, isla markii maxkamaddu ka soo baxsaday, gaarigiisa ayuuna soo koray, wuxuuna iska duubay video oo sheegayo sababta uu xaaskiisa u dilay ama uu nafta u dhaafiyey inay tahay in ay khayaani jirtay, ay rag badan la socon jirtay oo rag fara badan oo kala duwan ay la samayn jirtay gogol dhaaf. Dabcan hadalkaas oo ah inuu xaaskiisu ay gogol dhaaf samaynaysay waa been baa layidhi, waxna kama jiro. Maxkamadda ayaana ka beri yeeshay maaragtay eedayntaasi uu marxuumkaasi u soo jeediyey xaaskiisii hore. Ma fahanteen? Marka asagan markuu videogaas duubay uu Facebook iyo TikTokiisa soo geliyey kadib, asagana gaarigiisa ayaa laga helay asagoo meyd ah oo basooladii xaaskiisa ku dilay ayuu isku dilay. Bal qisadaani maxaad ka fahantay? Maxaase cibro ahaan aad uga qaadatay? Anu waxaa u fahmay nin xaaskiisa jecel oo rabin inuu furo, nin maseersan unbaa u arkay. Adise u aragtay, daawada? Qaybta commentiga nagula wadaag. Soo dhawaada. Videogaana xaqiisa siiya, adreska taabta, like-ta waa dhankiina, follow haddaan soo dhihinana soo dheh.
Snapchatka profileka saarana igu darso haddaad rabtid sheekooyinkii. Alla asxaabay, gabadhan waxaa ku dhacay maa maqasheen? Kaalaya idinka qosliyey. War gabadhaani waa la dheera la dheera, indha adeegiyo qofa weeye. Horta videoga qisada intaa idiin bilaabay, videogan xaqiisa siya repost taabo, asxaabtaada share garay, like waa dhankiina. Haddaad akoonka follow dhina, fadlan follow soo Snapchatka profileka saar, igu soo darsada. Waa xiiqay, waa mahadsantii. Gabadhaani waa maray reer America weye, Mareykanka degan tahay oo yani Black American waaye. Gabadhan social mediahaba waxay iska barteen wiil yar oo dhalinyara, wiilka yar sawirkiisa u jeeteen, oo Bakistani oo Bakistan jooga oo degan oo weligii Bakistan ka dhex bixin bay social media iska barteen. Say doontaba ha noqotay, dadka badanaa marka westernka dadka markay joogaan, dadkana wadamadaas kale ama dunida saddexaad ay joogaan, dabcan waa la shukaansadaa, sax? Say doontaba ha noqotay, wiilkan yari gabadhan uu shukaansaday, jaceyl baa laisla jelay in muddo ah, aday bilooyin bayse lagu qiyaasay ku sheegtay in bilooyina ay social media xiriir jaceyl uu ka dhexeeyey. Kadib waxay go-aamiyeen labadoodii amase isku afgarteen inay gabadhu timaado, maadaama isagu uu tegi karin, gabadhu inay Bakistan ugu timaado, lays arko. Marka lays arkay kadib, maaragtay, isguursadaan. Then de Dubay bilow ahaan hadaya marka guurku dhacay kadib inay Dubay usoo wareejiso oy Dubay wada degaan, kadibna saas ay Mareykanka ku geyso. Green card is not easy. Say doontaba ha noqotay, gabadhii waqtigii la sugayay oo ballanta iyo jacaylka iyo axdigii ee la wada dhigtay way gabadhii airportka timid. Dabcan sida caadada iyo dhaqanka ah, markuu de laba qof oo isjecel, qofkii imanay maahana qofka kale waa inuu airportka ku sugaa, sooma? Wiilkii yaraa, he's not easy, asagaba airportkii buu tegay asoo flower wada. Airportkii markuu tegay, qacdii ugu horeysuu arkay oo aqoonsaday inay ayadii tahay. Isla airportkii ayuu he turn around, waa baxay odaygii. Wuxuu taagan yahay, "Ilaahayow i badbaadi." Waa sheekada la yaab kale. Way u wacday, way u wacday, uu ka baxsad, kasoo fakaday wiilkii yaraa. Naagtii ma intay isku xishootay ay dee Ilaahay baa qoray ee qandhuufteeda ee laqdo ama magaaladeeda muddadii walba joogtay, inta vacation ahaanba laga dhigta, layska baashaala, layska laabta ama tigidaaba meesha laga goosta, soo mahayn? Naagtii airportkii kasoo baxda, hotel ay degtay, miidiyihii bay ka hadashay. Miidiyihii markuu videoyadeeda ay viral noqdeenna, waxayba naqatayba naagta ugu caansan wadankaasi at the moment, Pakistan. TV-yadaaba wareysanay. Waxay taagan tahay, "Aniga ninkaana u imaaday, okay, jacaylkayga ayaanu imaaday. Marka asagaa u imaaday, waxay ahayd ballantii inaan isguursano, axdi iyo jacayl iyo xiriir iyo guur iyo nolol baanu qorsheyneynay. Wiiga tegay, mana laabanayo." Gabadhii waxaa lasoo xiriirtay baa layidhi embassyga oo wadankaasi Mareykanka oo Bakistan ku taala. Waxay ku yidhahdeen, "Anagaa ku afford garaynayna tigidkaaga baaga, soo laabo, wadankaaga ku laabo." Way diiday. Wadanka Bakistan haddana dadkii marka magaaladaas, duqa magaaladiiba waxaa layiri ku yidhaahdeen, "Tigidkaaga baaga anagaa ku siinaynayo, pocket moneygaaga, iska laabo walaa." Waa diiday. Waxayba taagan tahay wareysan xalaytoo la arkayay, "Waxaa u baahanahay basaboorka oo Bakistaaniga iyo ID-gooda. Aniga ninkaana inaan isguursano maahane xal kale maleh, xal wasata xataa ma jirto. Waa inaan isguursanaa se ballantu aheyd. Dubay aan wada degnaa, caruurteena ugu horeysa Dubay aan ku dhadhalno, danna Mareykanka saasaa ku aadno." Wiilkii yaraabaa lasoo qabtay. Xalgur, "Walaalo, maxaad gabadha inta soo hantaaqisay aduga oraday?" Wuxuu yidhi, "Gabadha sida sawirada iisoo direysay iyo lifekeedu iskuma eka, ma rabi." Aadan waxay taagantahay meel muu socday, bidixii miduguma dhaqaaqay asaga anoo wata maahane. Marka Soomaaliya idinka usoo kala garnaqa, ma gabadhaa qaldan mise wiilkaa qaldan? Aniga waxaa ila qaldan wiilka. Dumarnimo hataa fiiri, wiilkaa ila qaldan, laakiin haddii xaqa aa fiiri, qofka haduusan kurimaa isaga tagti maadaa dharxaa dhakada kaa saar. War sheekadan sheekooyinkan wiigaan la yaabay kamid tahay.